Magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay xafladda furitaanka adeega shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo adeegaasi oo loogu magac daray eDahab. Xafladda furitaankan ayaa waxaa iska kaashanayay shirkadda Somtel iyo shirkadda Dahabshiil, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil, xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo marti sharaf kale. Habkan cusub ee adeega eDahab ayaa waxaa lagu isticmaali doonaa in lacagta moobilka aad ka dirsan karto ugana diri karto qof kasta oo aad u baahan tahay meel kasta oo adduunka uu ka joogo, iyadoo ay adeegani ay shirkadda Somtel ay la kaashanayso shirkadda Dahabshiil. Ugu horrayntiina xafladani waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkadda Somtel, Mudane Riiraash, oo adeegan ku dheeraaday iyo waxyaabaha uu qaban doono iyo sida ay u wada shaqaynayaan shirkadda Somtel iyo Dahabshiil.
Adeega eDahab waxa weeye adeeg ah, maxaan ku raxa weye, adeega moobilka, maxaan ku raxa lagu xawilo oo, maxaan ku raxa, lacagta la mariyo, maxaan ku raxa, moobilka. Maadaama, maxaan ku raxa, runtii aanu anagu ka Dahabshiil Group ahaan, hadday tahay Somtel, hadday tahay, maxaan ku raxa weye, maxaan ku raxa, bangiga iyo dhammaan, maxaan ku raxa, adeega noocyada kala duwan ee, maxaan ku raxa, shirkaddu waxa weeye waxay ku shaqeeyaan, maxaan ku raxa weye, adeegyo kala duwan. Laakiin qaybta xawaaladu waxaan u malanayaa mashruucan eDahab iyo annagu waanu isleenahay, maadaama lacagan ka shaqaynayno, lacagtayda inay, maxaan ku raxay, moobilka marto oo ay bulshadii, maxaan ku raxa, markaa u baahnayd si fiican oo sharaf leh ay u gaadho. Dee maxaan ku raxa weye, waa wax awalbana laga sugayey, waana shaqadaydii runtii oo aad moodo, maxaan ku raxa, inaanu.
Cabdiqani Cali Xasan waa guddoomiyaha shirkadda Somtel, isaguna waxa uu dhankiisa ka waramay adeegan.
In uu qofku isagoo Maraykan jooga ama Canada, meel kastoo caalamka ka joogo, uu ugu diri karo adeega eDahab qofkii qaraabadiisa ama asxaabtiisa lacagta ugu diri karo. Sidoo kale dadka jooga dalka gudihiisa ay dad markay u dirayaan lacagooga dalal meelaha kala duwan, iyagoo aan meel dheer tegin ama xawaaladii aan booqan, ay ka diri karaan moobilkooga iyagoo si toosa u diraya ayay moobilkeega ku dirayaan. Qofka magaciisa saddex baad gelinaysaa, reference numberkiisaad gelinaysaa, telefoonkiisaad gelinaysaa, halka uu degan yahay baad gelinaysaa, isla markaa halkaas ayaad ka diraysaa.
Xafladani intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan la xidhiidha oo laguna ammaanayay shirkadda Dahabshiil.
Inana degelkani aan joogno waxay Dahabshiil ahaatay horweyn bulshadeeda deeqda.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin, aqoon-yahano, ganacsato, qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb gashayna oo adeegan iskuga hambalyeynayay, guud ahaana dadweynaha ugu baaqayay inay adeegan qaataan.
Marka waan u mahadnaqaynaa, waa aqoon soo kordhay iyo cilmi soo kordhay. Islaamkuna wuxuu dhiirigeliyaa cilmi oo dhan buu dhiirigeliyaa.
Gobolka odaga aad u sheegtaan oo aad tidhaahdaan war bangiga gobollada ka furtay ka fur, isagana wax badan baa ku seegan, ganacsatadana wax badan baa ku seegan.
Aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa eDahab, baan soo dhawaynaynaa, way ku mahadsan yihiin. Weliba wax laga yaaba waxaa kaloon ka suganaa waxyaabo kale oo horumar ah.
Waa inaa nabadda iyo walaaltinimada sidaa lagu ahaaday isagu macnaheega la sameeyo waa.
Waxa keentay in baasha la furfuro oo la sameeyo maalgashi dalka lagu sameeyo oo lacagta aynu kaydinayno dalka aan gelino oo.
Maanta waxaynu maraynaa adiga oo aan kuyu gelin, waktina aanu kaa lumin, oo shaqadaadii haysta, in lacagtii aad maamulato oo ciddaa doontana aad u diri karto, qofkii loo dirayana uu heli karo.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isaguna ka hadlay xafladan, waxaana uu sheegay in adeegan shirkadda Somtel ay keentay uu yahay adeeg faa'iido u leh bulshada.
Sida loo isticmaalayo dadka inaad yaro message oo TV-yada dhigtaan oo tira saasaad sameynaa dariiqada la marayo in dadka loo faasifugaray, kulley waa mid iyadoo meesha taallaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntii xafladani maanta waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayer oo isaguna ka waramay faa'iidada shirkadda Somtel iyo Dahabshiil iyo waxqabadka ay bulshada ay ku leeyihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in adeegan uu yahay mid ay bulshadu in badan tabaysay.
eDahabkuna wax weyn buu inoo soo kordhinayaa ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Weliba ninkii dhallinyarada ahaa ee lahaa annagaa u isticmaal badan ama annagaa wanaagga waxa wanaagsanna ugu badan, xumaanta hadday tahana annagaa ugu badan. Waxaan hubaa Somtel oo kale Cidda isticmaasha ee ugu badan waa dhallinyarada.
Waa markii ugu horreysay ee shirkadda Somtel ay adeegan ka fuliso qaybo ka mid ah gobolka Awdal, taasi oo guud ahaanba ay shirkaddu gaadhsiin doonto guud ahaanba gobolka Awdal iyo gobollada kale ee Soomaalidu ay degto. Axmed Diiriye Cirtire, Raya TV, magaalada Boorama.